Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in sanadihii la soo dhaafay ay kordheen dadka naafada ah kadib markii colaadaha ka jira dalal badan oo caalamka ay sii kordheen, sida lagu xusay bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay. Iyadoo maanta dunida la maamuusayo maalinta loo gaarka yeelay dadka naafada ah, ayay Qaramada Midoobay sheegtay in colaadda sii kordhaysa ay la tagtay lixaadka dad badan oo bad qabay ka hor inta aysan bilaaban colaadaha. Tirakoob dhammaystiran laguma samayn karo dadka naafada ah ee xaaladoodu cusub tahay, balse Bariga Dhexe ayaa ah meesha ugu badan ee dadkaas ku naafoobeen, maadaama dagaalada ka socda ay sii kordheen sanad gudihiisa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa fariin u diray dhinacyada sababta u ah naafada ku timaada dhaawaca dadkaas soo gaaraya. Waxa uu ugu baaqay in xoogga la saaro dhabaha nabadda halkii colaadda la daba joogi lahaa. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka ay ku nool yihiin dadka ku lixaad beelay amaba lixaadkooda ku waayey dagaalada iyo qaraxyada. Dadkaas qaarkood ayaa dalbaday in laga joojiyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshada lixaadkooda u dhammaystiran yahay. 3da Disembar sanad waliba waxaa la xusaa maalinta loo gaarka yeelay ama loo asteeyey dadka naafada ah, waxaana jirta tiro ka mid ah dadkaas oo shaqo la'aan, waxbarasho la'aan iyo daryeel la'aanba isku darsaday oo ku nool dalal kala duwanna, haba ugu badnaadaane dadyowgeena ku nool gudaha Soomaaliya. Waa murugo iyo uurkutaalo, waa yaandaro, waa dayac iyo dananbaab inay ku noolaadaan dadka naafada ahi. Dhanka kalena, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaaliga Soomaaliya ayaa Julaay 31-deedii sanadkan 2024-ka kulankoodii sagaalaad kala fadhigiisii shanaad ku ansixiyey sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi si la mid ah 28-kii Oktoobar 2024-ka ayaa Golaha Aqalka Sare waxa ay iyaguna dhankooda ansixiyeen sharciga xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed oo si la mid ah akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaadba mariyeen senatarada aqalkaasi. Waxa ay naafada Soomaaliyeed u aqaltaagayaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuq dhammaystiran, welise waxaa jira kuwo cabanaya oo lixaadadooduna aan dhammaystirnayn.
Magacay Maxamed Aadan Islaan waaye. Aniga wadankan waa usoo halgamay, wadankan waxna noo qabano haye ma jiro. Bustadaana saan u fadhinahay, baahi iyona qaydha waasin waana haysa ilma baahi niga haysa, guri ijaara ku jirnaa. Wadankan waa usoo gaban sabasabakii waa usoo halgamay, 60, 78 sanaa jira. Wadankana waa usoo halgamay, si kasta usoo halgamay. Hataa weliba Xamaar ilaa waxaa gaarsiinay inaa Itoobiya wax yar u dhimanaano Addis Ababa heerkaasaa gaarin, waxna noo qabanay anaa laga joogo, waxna noo qabano haya ma jiro. Ee wadanka haddii waxaan ku dhashtay Walnaweyna ku dhashtay aniga wada bardhuwa ee meesha maanaa usiiyo ex control, ex control qarax anoo baawur wada qarax igu dhahay, anoo baawur wada qarax igu dhahay. Adiga waxaan ahayay horena 77-kii waxaan ahayay ciidamada militarka ahaye weliba commandos. Adiga waa soo halgamay intii tabartay, waa soo halgamay. Hadda alaana lagaasima naafaa nagaday, wax la ii qabanoo hayo wadankana noo qabanoo hayo ma jiro.
Hay'ado iyo dowlado ayaa jira. Bal maanta maalintiinay ku beegan tahay, waa la idin xusahayaa, munaasabadaa jiro, dad baa wax loo qabtaa laleeyahay. Idinka wax idin qabta maarag?
Anigu waxna noo qabto adduunyada Ilaahay waxna noo qabto ma jiro.
Si gaar ah adiga wax ku yimid maarag?
Maya, waxna noo qabto ma arkin. Sidee ani intii 3, 4 sano waaye, 40 sano nuun wax qabto ma jiro oo hay'ad ama dowlad.
Maxaa ugu baaqaysaa marka?
Hadda waxaa u baaqayaa ina walaalahay ana isoo ku garabna siiyaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.